Bismi illahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhiigga Soomaalinimadu uusan ka dhammaanin, uusan ka dhiman dareenka wadaniyaddu. Waxaan idinku salaamayaa salaan dareen wadaniyadeed xambaarsan. Waxaan meeshan ku duubayaa oon rabo inaan bulshada Soomaaliyeed u gudbiyo inteeda dhiigga Soomaalinimadu uu weli ku laaban yahay gabay magaciisa la yidhaahdo Ay Dharaarciyey. Gabaygani wuxuu quseeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu gabaygani ku soo beegmay xilli uu booqasho u tegey magaalada Jigjiga oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee gumaysiga Abasiinaya uu muddada dheer haystay, bulsho weynta Soomaaliyeedna in badan ee naf iyo maal u soo hurtay, dadka Soomaaliyeedna muddo dheer uu soo dhiman hayey. Marka qaybta labaad gabaygan dhaalayda, qaybtiisa hore waxay dhegayso maqalkanna wuxuu noqon hayaa Ay Dharaarciyey. Haddaba Soomaaliga dhabtaho, bal dhegayso Ay Dharaarciyey. Idhegaysa oo maqal waxaan dhimaanay sheega. Idhegaysa oo maqal waxaan dhimaanay sheega. Dhowr sana horteed bay ahayd dhaartiyan furay e dhalayda markaan curinayen dhibay magaceeda. Ma dhammaynin qaybaana dhiman waanigii dhahay e. Ma dhammaynin qaybaana dhiman waanigii dhahay e. Mar haddaan dhuddii hore tirsho ay dhexdaana taallo oo weli dhibkan uu allifee dhaliyey ii muuqdo, ma dhexgalaya meel kale anoontaa dhammaystirine. Dhiil buuxda weyon beriba qaar ka soo dhuuraane. Dhab u maqal dhegaystow, tanina waa ay dharaarciyey. Dhab u maqal dhegaystow, tanina waa ay dharaarciyey e. Xasan Sheekh inuu yahay dhimadadu dhimir liita iyo qofaan dhannayn oo aqliga dhaawac kaga yaallo, dhaqan lumis inuu yahay dulliyo weliba dhandhaana, dhaqdhaqaaqyadiisii horey dhab uga muuqdeen. Dhaqdhaqaaqyadiisii horey dhab uga muuqdeen. Shakhsigay dhegaystow, markaad dhuuxda hadalkayga, dhaliila ansaariyo aniguusan dhibca u siiyey, dheeraad badh baa ku ah waxaadan iba dhihi doonin, adba waad ka dheexani hadeer dhibadu galay. Adba waad ka dheehani hadeer dhibadu galay e. Isagoon si isu dheli tiran dharnabow soconin oo kala dhinayo waqii aan dhammays noqonin, Ogaadeen ya dhoofku ku tegay dheehu kaga duulye. Eegana mid kale oo dhinayd yaan dhambaalayaaye, wuxuu inuu dhimad yahay siyaan kaga dhadhiciyo. Dhegta furo waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Dhegta furo waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Mayd dhinto masiixiyo qabrina lagu dhowaynayo, dhancadiyo hadday noqon lahay dinta lagu dhaato, labadaba kuwii uga dhowaa dhigna ugu yiilay, dhalashana ka xigay oo nidaam dhaqanna raacaya, ay dhinacya joogaan siyay dhihi lahaayeenba, inta uu dhammaan uga hormaray oo u wada dhaafay, waajib dhaba siduu gudan Rabbina ugu dhowaanayo, intuu dhabarka goday oo madaxa hoosu dhaadhiciyey, waa wixii sujuudda oo la dhacay dhaar la fiirsaniye. Waajib dhab ah siduu gudan oo Rabbina ugu dhowaanayo, intuu dhabarka goday oo madaxa hoos u dhaadhiciyey, waa wixii sujuudda oo la dhacay dhaar la daawaniye. Waa wixii sujuudda oo la dhacay dhaar la daawaniye. Markaasuuna meel kaga dhacay oo diintii dhaawacaye. Mid kalena dhegaystow siyaan kaga dhaadhiciyo. Dhegta furoo haddaan ku dhibceeni oon dhambaalayaaye. Madaxweynayaal 10 dhannaa ama dhowaynayey oo midiba kursiga dhar qabto uu dhulkaani yeeshay.
Ayagoon xilkii dhiriq marmarin oon dharqaan dhabanin oon diinta meel kaga dhicin oon dhaqanna ceebaynin oo sharaftii guudee dhulkiyo ti dadkaba dhowray, dharkooduna nadiif yahay, hortii dhaafay baa jiraye, mid ku dhacayna malahayn asagu dhiiqadu galay. Mid ku dhacayna malahayn asagu dhiiqadu galaye. Tu kalena dhegaystow siyaan kaga dhaadhiciyo. 60kii xeerkii la dhigay oon dhimanine jooga, qodba lagu dhex daray oo weliba dhad macuulusaystay. Wax kastaba hadduu dhaco inaan dhalan rog loo yeelan oy lama dhaqaajan yihiin loogu dhigay buugga dhulka iyo xuduudiyo dadkana dhabuu qusaynayey oo aadna loo dhuujiyey oo dhowr ahaa jiray e dhammaan way tixgeliyeen kuwii dhaafay ee horaa e. Ragga hore wuxuu dhinac mare uu ku dhici waayey, asagaa ku dhiraday inuu wada dhex qaadaaye. Asagaa ku dhiraday inuu wada dhex qaadaaye. Mid kalena dhegaysto waddaan ku dhex gaalayaaye. Soomaalida dhammaanteed ayada oon la kala dheegin, cadowga dhabta ay leedahay dhax la diriiraysay, weligeedna ay soo dhextil godobta dheeraatay, dagaal dhiigga layskaga quboo dhacaya mooyaane, annabadii abidkood dhex marin dhaara lee heshiinin. Madaxdii hortii dhaaftay ee uu dhulkaani yeeshay dhammaantood inay Xabashi tahay kama dhan sarrayne, kulligoodna way isugu dhaceen dhilada horaae. Kulligoodna way isugu dhaceen dhilada Etoobiya waytay isugu dhacayaan. Kulligoodna way isugu dhaceen dhilada horaae. Ha yeeshee isagu taama dhugan waa dhurwaa falan e daldhan oo xora dadkiisu xilkii uu u wada dhiibtay, sharaftii dhulkiyo tii dadkee dhabarka loo saaray, war dhandhaankan waalani inuu dhowra garan waaye. Dhaandhaankan waalani inuu dhowra garan waaye. Mid kalena dhegaysto haddaan ku dhibcinayaaye. Ninku inuu dhamaas yahay si aan kaga dhaadhiciyo, dhegta furo waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Dhanaan iyo dhasheg waamay iyo dhoobka Xamar Weyne ma soo kala dhowaysta midii aan dharaar tagaba, waxaan oogu dheelmani inay tahay dhulkaygiiye. Asagaa ka qaawan oo dhanka aan dharnow qabine, waa wax dhiig cadiifiye qalbiga uga dhex buuxaaye. Weli dhabarka waxa ugu raran dhiilqabyaalada inii uu dhigga yahay si aan kaga dhaadhiciyo. Idhegayso waxaan ku dhexgeli falla dhumuc weyne. Wareer dhama u liita ritigii uu u diray dhanka ay ka dhur sugayeen biyaha inuu u soo dhelmo, maruu soo dhow yahay oo uu jiro mala dhawaq gaaban dhanka oola seexdee intuu dhilihii jabiyey. Iska daa wax weel lagu dhoqo dhari bisleeyaay ama uu dhallano mana qarki dunyada e asagoon dhudhuun wadin biyood soo dhex galay reerka Xasan Sheekh, sidaasow dhaceen dhaqamadiisuye. Xasan Sheekh sidaasou dhaceen dhaqamadiisuye. Inii uu dhigga yahay waxaan kaga dhaadhicini dhulka uu mataleesu yahay dhoolkii madaxweyne yay dhinac ka soo geli Jigjiga oy dhexda u taale. Haddii uu ku dheelmaday habeen amuu dharar booqday, ha noqdeen dhabcaal cadow dhistay oo la isku dheerayne. Maamulku ugu dhex tegay ayada ee dharkou xidhayay shirkay ugu dhigeen maalintuu ka dhex qudbaynaayey. Shirkay ugu dhigeen maalintuu ka dhex qudbaynayey. Waa la wada dhegaystaye sidii uu warkou dhigayay.
Shakhsi dhiigga Soomaalinimo uu dhab ugu yaallo iyo ruuxiskiisu dhanyoon dhiman dareenkiisu, hadal aan inuu dhihi karabaa cidi ka dhowraynin, dhammaanteedna Soomaali weyn dhaawac culus tartay oo dhumiyey taariikhdii hoos dhibay baa jiray. Sheekada qofkii dhuwan kareen eraygu dhaafaynin, ayadana dhagaystow si aan oga dhaadhiciyo, dhagayso haddan ku dhibcin ontaana ku dhigiye. Shirkay ugu dhigeen maalintuu ka dhex khudbaynayey, dhammaan erayadiisii markaan dhuuxnay nuuxurkoodii, dhaantada kuwii ugu tumee kuna dhowaynayey, uma dhicin dhul Soomaaliyeed inay dhex joogaane. Dhammaan erayadii uu dhihiyo hadalladu dhiibay, uma dhicin dhul Soomaaliyeed inay dhex joogaane. Dham Xabashi leedahay sidii uu dhaxsiin u gaadhay ama uu ku dheelmaday Maqale iyo dhirin dhirkii Goondhar, dhammaan hadalladiisii sidaayay u dhaacayeene. Jigjigana dhul Soomaaliyeed ma ahayuu dhahoo yidhiye, waa markuuna sharaftii dhannayd dhibay wadarteede. Markaasuuna sharaftii dhannayd dhibay wadarteede. Tu kalena dhegaystow siyaan kaga dhaadhiciyo, iyadana haddan ku dhexgeli oon dhambaalayaaye. Soomaalidu dhul ay leedahoo dhinaca Hiiraana, dhallinyarada jawxo ayaan ku dhex lugaynaysa oo inay u dhaafaanna rabay dhacarkii ciiddooda. Wiilashaa dhulkoodii maqnaa dhiladu ka haysay, dhabbahay marayaan shacbigay tilay dharabtiisu, ini ay dhankooda ayaga dhibi ka soo gaadhi, dhimarkaba ku haynoo midda aan iska dhoroofin. Dhanka bariga beshi ka til dhoobka Baalad Weyne, dhaqan xumadii ay kula kacday kuna
Halka aad ka dhegaysanayso waa Qoraxay Media.
Dhaqan xumaadii ay kula kacday kuna dhibaataysay wiilashaa dhulkoodii maqnaa dhiiladuu haysay ee aan dhib Soomaaliyeed doombirka u sidanin, dhankii ay u jeedeen intuu barugu sii dhuuntay, dhabagalidi jidgooyaa intii loogu dhigay ciidan, dhabarkana ka weeraray barh kale oo la dhaabaneeyey. Dhinacyadaa intay kala mareen dhamacda baaruudda, kuwii kula dhaqaaqay ee dagaal dhuuca kaga yeelay, kuwii kula dhaqaaqay ee dagaal dhuuca kaga yeelay, dhiiggayaga Itoobiya ayagoo ugu dhowaanaya, farjanna kuwii nagu dhex dilay ee dhowrtanna cunsiiyey, ciidankii dhannayee Axmar dhab ugu duulaayey, ayagoo dhammaan wada qatalay oon midnaba dhaafin, midkan gumac ku dhicin ee baxsaday ee dhan uga fiigay, asagoo dham oo oon dartii gabay dhaqaaqiiba, inta ay dhab siiyeen Tigree dib ugu soo dhiibay, maydkii dhintiya kii kale dhaawaca ahaana labadaba dhaqaaliyo Axmaar dheef yar kaaga qaatay. Dhagarta Xawaadluu galiyo dhibabka xooggaale, isagoo ku dhacdani hayuu dhool lahaa caddayni Itoobiya inuu dhoowana dhibay amarkeeda, dhanka wuxuu aaday ahayd waana qowldhabaahe. Tukalana dhegaysto waddan ku dhambaalayaaye, fidaayiga dhulkiisa uu halgami ee u dhiididaya ee inuu xaqiisa la dhacay soo dhacsada dooni, dhibaatada xornimo loo mariyo dhamacda loo jiidho, inta uu cadceedaysu dhigi iyo dhooci iyo suudi, ama uu dhul oomana ah iyo omas dhex qaadayo, wixii dhas iyo boodh ugu duldhaca dhicinta ciiddiisa, Xasan cay hadduu ooga dhigo kuna dhaleeceeyey, halgamaha dhankiisay ka tahay dheeman iyo luul. Xasan Dhuxul hadduu cay ka dhigay taa kuna dhaleeceeyey, Halgamaha dhankiisay ka tahay dheman iyo luule, tukalana dhegaysto waddaan ku dhambaalayaaye. Tigree dhaqan yaqaanooga dhagan weylkiisa intuu soo dhaqaaq yidhi aduu aan dhanna u jeedsan, isdharriijindaayiyo inuu dhaga adaygaaye, dhadhab intuu u soo kacay sidii ruux yar dhaaxamaysan, dhankay ooga yeedheen intii uu dhaqsa u waaday dhul Soomaalileedoo axmaar aan u dhaalan haysto, oo uu Tigree ugu dhex tegay gobol dhulkiisii ah. Markuu ku dhex martiyayo Jigjiga waa dhaam uu leeyahay ee dhuubka hoos dhigan hayee kagana dhowrtaysan. Dhaqanka markuu muujiyu dhibay shaaraftiye, inuu dhiciyayaa waajibo uu u dhiidhiya e haddaan dhirif ka hayn oo asagu dhigay xusuusteeda, annagay dhulkanagii tahoo dhiiggana uu huriye. Aflagaada loo dhiibay iyo hadal dhimaal weyn leh intuu nagula soo dhaco inuu dhabar ka noo saaro, wixii kuba dharbaxaana garan eeyayga dhaadhiciya. Tukalana dhegaysto waddaan ku dhibcinayaaye. Dhiqle iyo xabashiyay tagfidu dhoorka uga buuxdo, dharfood iyo habeedna leh asagoo taagan dhinaciisa, dharfoodkii ku yaalkaa intuu dhaayahaa u diiday ONLF dharkeedii iyo timahay injiri uga dhex buuxdaada. Waa war cadow u dhiibo ileen uu dheh yidhi gaale. Hadduu dhaaq la soo yidhi intuu dhowrsan kaari waayey oo uu dhimaal aana qaban dhabar ka noo saaray, wax u dhigan wuxuu nagu dhehee nagu dhaleeceeyey, aniguna inaan eeggadhaho yaan dharkow xidhaane. Wuxuu kala dhexiyey ee Jigjiga kaga dhawaaqayey, dheef iyo dhimaal male midnaba dhararaqdiisuye, dameer dhuusay weyo kaliyo ay dharaarciyey ee wax u dhigan wuxuu nagu dhehee nagu dhaleeceeyey, aniguna inaan eeggadhaho yaan dharkow xidhaane. Wuxuu kala dhexiyey ee Jigjiga kaga dhawaaqayey, dheef iyo dhimaal male midnaba dhararaqdiisuye, dameer dhuusay weyo kaliyo ay dharaarciyey ee dameer dhuusay weeyo kaliyo ay dharaarciyey.